Youtuberada doonaya inay guul ka gaadhaan YouTube-ka ama qofka doonaya YouTube in laga caawiyo ama lala taageero, aad baan u salaamayaa. WhatsApp-kan ayaad noogu dhaafaysaa fariinta. Bifadlan, qofku wuxuu soo qorayaa magaciisa iyo halka uu joogo, magaciisa iyo halka uu joogo. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada Dayax Films. Oo ku mahadsantihiin daawadayaal sida fiican ee aada noogu xidhan tihiin barnaamijyadii fanka ku saabsanaa ee hakadka naga galay iyo barnaamijyo kale ayaynu boorka ka jafi doonaa, waynu wada socon doonaa. Inta Dayax Films ku xidhan waxaan leenahay ciisi iyo sharaf iyo maasha Allah iyo barwaaqo iyo nimco iyo baraare ku noolaada. Programka page la yidhaahdo Khadra Silimo Official oo aan Facebook caadi yahayn, laakiin page baa lagu soo qoray. Guud ahaanba waxaan ka baxay oon joojiyo, oon qaatay go-aan ah inaan fankii aan kusoo jiray muddada badan aan joojiyey, oo maanta oo Jimco ah, waa shalay, aan go-aan ka gaadhay inaan fankii kusii dhex jiro. Idinkuna iisoo duceeyay haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee akhriirsanaya. Qoraal sidaas u dhignaa ayaa lagu soo qoray Khadra Silimo Official. Dad fara badan baa falanqeynayey, ka falcelinayey, qaarkood baa Khadra u ducaynayey, qaarkood baa lahaa talow maxaa dhacay, sootii shalay uun Caaqil Yare programka shaacinta showga, inkastoo programkii showga aanay joogin, haddana sootii la duubaysay, siday waxu jiraan. Anigu intaan xogogaalka ka ahay iyo siday xaqiiqadu tahay, Khadra Silimo page Facebook ma laha, laakiin waxay leedahay akoon Facebook. Akoonkeeda Facebookna warkaa laguma soo qorin. Warkaasina waa war iska been abuura. Mar haddiina Facebookkeedii kusoo qorin, Instagramkeedii kusoo qorin, iyadii aanay hadlin oo aanay warbaahinta aanay dee xogta la wadaagin, qofka go-aanka inuu fan ka baxayo, inuu soo galo iyo inuu ku jiro, qofku isagay u taalla. Waa barnaamij gaar ah oo isaga noloshiisa khuseysa. Haddii qofka dadku ay si gaara wax ula jeclaanayaan, way wanaagsanaan lahayd, laakiin qofnaba kuma socdo ama qofku inta badan go-aanada kuma qaato dooqa qof kale. Qofku markuu doono isagaa fanka ka bixi doono, markuu doono isagaa ku jiraya, markuu doono isagaa dee heesaya oo soo gelaya. Mid shalay toole masaajid ku jira la arkaayo heesa, mid shalay heesaya la arkaayo masaajid ku jira. Noloshu waa isbedel iyo gadgadoonka waqtiga iyo waayaha socda. Laakiin baryahan waxaa soo badanaya page-ajka ama Facebookyada ama akoonada ay isticmaalayaan dadka shacabka caadiga ah ee layska dhigayo qofkii fanaana, dabadeedna la qorayo, ama qabaayilka la caayayo, ama dalal la caayayo, ama gobol la caayayo, ama fanaan hebel kale la caayayo, ama qof kale oo caan ah la caayayo. Waxaa jirta iyaguna dad page qof marka la arkay inuu qofku caan yahay uu soo shaacbaxo oo kale, deedna isla markiiba lagu sameysanayo magaciisa Facebook, dabeedna halkaa laga miisayo. Waxyaabaha ugu naxdinta badan waxaa kamid ah marka page been abuura lagu soo qoro hebel hebel oo dhintay, oo qof markaa dadku ay aada u jeclaayeen oo dhintay. Hadday culimaha xataa way soo qoraan oo sheekh hebel baa geeriyooday. Waxaan arkaya habeen dhaweyd madaxweyne Farmaajo geeriyooday. Waxyaaba noocaasa. Beri hore waxaan arkay Xasan Aadan Cabdisanaa Heraan arkayay. Dadka waxaan la yaabaa dad ilaa 200, 300 oo qof ku dhow ayaa dib uga falceliyay, oo qaarkood odhanaya ba Ilaahay u naxariisto, oo qaarkood intay warkii qaataan odhanaya hebel baa dhinto, geeridiisa imka la sheego hebelkaa caanka ah baa sheegay. War hebelkii caankaa maaha, waa qof iska dhigaya dadkii. Kadibna si pagekan uu samaystay ama Facebookan uu samaystay oo like fara badan iyo comment badan u helo, ay xataa la gaadhayso in uu habaaro qof caan ah ama qof madax ah. Qofku marka uu dhimanayo waqtigiisa kama horeynayo, markuu nool yahayna dee waqtigiisii nolosha adduunka ku jira. Sidoo kale qofku go-aanada khaaska ah ee uu qaadanayo noloshiisa Isagay u taallaa ee maaha wax u yaalla dadka. Waxaan doonaya markaa dad fara badan inay sidaa ula socdaan. Khadraslimada waqtigii Ilaahay u qoray bay fanka ka baxaysa, inta Ilaahay u qorayna way ku jiraysaa. Dhowaan waxaan wiigba kasoo wareegin bahayd markii programka qada sharafta oo wiikii Caaqliyaro uu sameeyey ay ku sugnayd, oo anigu halkaa aan ka arkayay. Mana jirto xog ama cod ama muuqaal ay la wadaagtay warbaahinta oo ay ku shaacinayso inay fanka ka fadhiisto. Waana fanaanad weyn. Qofkuna marka uu qof magac weyn haysta ama qof fanaan magac weyn le uu yahay, simbali si yaroo fudud bay xukuma soo qoray, laakiin markuu go'aan qaadanayo ama markuu barnaamij culus uu qabanayo, warbaahinta ayuu xogta siiyaa ama uu la wadaagaa go'aankiisa ama hadee jeer waxa uu tabinayo ama uu doonayo in uu ummadda kala gaadhsiiyo, ama qofku isagaa life soo gala oo toos halkaa dadka ugala hadla. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay inta badan aanay ku jahawareerin waxyaabaha bejajka ama Facebookyada been abuurka ah. Hadee jeer waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo xaqiijiyo warka runta iyo xaqiiqada ku fadhiya iyo warka been abuurka ku fadhiya. Adigoon degdegin oo aan waxba soo qorin oo aan run u qaadan, waxaa jira dhinacyo kala duwan ama ilo kala duwan oo aad adigoo laftarkaagu aada xogta aad ka hubin kartid ta runta ah. Marka barnaamijkaas ayaan doonaynay ilaa shalay tole dad badan ay ka hadlayeen Facebook oo arkayay, meelo fara badan baa lagaga hadlayay. Marka barnaamijkaas xogtaas baan doonaya inaan idiin sheego inay tahay xog been abuur ah. Inta badanna waxaan isla wadaagi doonaa oo aan anaguna idinla wadaagaa waxyaabaha xaqiiqooyinka ku fadhiya. Waxaynu sidoo kale aynu iska reebnaa ama qofka dadka aan idinla wadaagno oon waqti ku bixinaa inaan idiin sheegno xogta ta beenta ah iyo ta runta ah, si aad ula socotaan oo aan laydin jahawareerin, sidoo kale aan khalkhal lagu keenin fanka ama dadka Soomaaliyeed iyo dadka caanka ah. Barnaamijyo kale, warbixino kale, muuqaalo kale iyo waxyaabo kale oo idin xiiso geliyana ooda ayaynu ka qaadi doonaa. Halkan baad nagala socon doontaan Dayax Films barnaamijyadeennii oo aynu dardar iyo xiise sii gelinay, kuwo kalena aynu kusoo kordhinay, fikradihiina iyo sidoo kale doodihiinana aynu ka qeybgelinay ayaynu halkan aan idinku soo gudbin doonaa, annagoo ka shaqeynayna raaligelintiina. Qof kasta oo nagu xidhan aad baan ugu mahad celinayaa. Mar kale waxaa iga xasuusin ah, wiigan iyo wiiga ku xiga waxaan fursad siin doonaa insha Allah qolooyinka youtuberada ah ee soo koraya, dadka in la iskacan qabto, la isdhiirigeliyo, qofka laga saaro dalcadda aada bay wanaagsan tahay. Waana fariin badan nagu soo noqnoqoto oon isleenahay bal yaan laydin moodin inaad idinku buulka aada dhexda u fadhidaane, dadka gacan qabta oo dalcadda ka saara. Youtuberada doonaya inay guul ka gaadhaan YouTube-ka ama qofka doonaya YouTube in laga caawiyo ama lala taageero, aad baan u salaamayaa. WhatsAppkan ayaad noogu dhaafaysaa fariinta bifadlan. Qofku wuxuu soo qorayaa magaciisa iyo halka uu joogo, magaciisa iyo halka uu joogo ayuu noo soo qoraya isagoo aada u raalli ah. Intaasaan doonaynaa. Barnaamijkana waxaan idinkaga tegayaa intaynu tan iyo tag ku xiga ku kulmi doono barnaamijyada kale aan ku kulmino. Ballanteenna waa run, xaqiiqo iyo ku fadhida reality-ga, oo been iyo wax suuqa lala maro iyo wax waa la yidhi iyo wuu yidhi toonna intaa midna aan ahayn baynu ku wada socon doonaa. Barnaamijyada aan idiin soo gudbin doonaa dhammaantood waa kuwo xaqiiqa iyo run ku fadhiya. Iska hadal iyo iska keenkeen, abuuris, mana awaal, muhmal iyo waan u maleeyey midna maaha. Waa wax aynu soo shaandhaynay, soo kala haadinay, idinka soo miirnay, idinka soo baandhaynay, ayaan idiin soo bandhignaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin taageerayaal, aad baad u mahadsantihiin dadweyne, aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Cisi iyo sharaf Karaamaan idiin haynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijka xigaytaynu ku kulmi doono dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa anigoo hebel hebel hebela. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.